Waxaa lagugu eedeynayaa in aad dil bareer ah u geysatay marxuum Ex Deble 58107 Xuseen Cabdi Isaaq, taariikhdu markay ahayd 22-ka bisha afaraad 2025-ka, abbaaro 8:45 PM ee habeennimo. Dilkaas oo aad ku geysatay qoray AK-47 ah, falkaasoo ka dhacay degmada Dhuusamareeb, gaar ahaan xaafadda Waaberi, isla markaasna aada isku dayday in aad ka fakato gacmaha cadaaladda. Eeddaas lagu soo jeediyey saddex jawaaboodaa kaaga furan middood. Eedda laysoo jeediyo ah dilka waa geystay, waa galay, ma gelin, dood sharciyaan ka qabaa.
Anaa gacantay ku dili, dil baraan ku dili. Asdigaan bamba igu soo gaatay, bamba igu soo gaatay, macnaha nafta u soo an macnaha tiis ugu horeyna ku maray marka.
Marxuumka ku dhacay ee sawirkooda aan tusaynay ee qoorta iyo sinta uga dhacayay uu eedeysanaha maxkamadda hortaagani dhahaya anaa ku dhuftay, waa kuwaas qasharkooda, waa tuu dhakhtarku sheegaya. Xafiiska xeeralyaha guud ciidamada qalabka sida wuxuu u caddaynaa sida qoraxdu u cad tahay oo kale. Garsoore, waa tan, shaki la'aan waa qorigii uu ku howlgelayay eedaysnaha, waa qorigii uu ku dilay walaalkiisii 3 sano la tababaranayay, bariiska la cunaayey, deriska la ahaa. Waa qoriguu sida kaska ee bareerka ugu dilay maxkamadda horteeda uu ku faanayay. Maxkamadda sharafta la wadaagaya.
Isla mar ahaankii baatin habadee dhiidi marka ya maya qola ku jiri aniga salaada tukunay haa markan salaam nagsadi haddii aan binaanka moodi lankun oo roora irito ku moodo oo guriga shukurshay haysada yaa aragay marka irito oo manaa markii lankaa dili usoo rooro irito yaryar leh haa usoo rooro haa guriga shukurshiisa haysada lanki dhimidi oo miid ee lainseedino.
La tukaday Maxamed Shaakir xaafadiisa ku jiray, Xuseenna banaanka joogay. Banaanka markii joogay Xuseen mara xaroodi waa soo baxay, tubada biyo ka shabanaya. Tubada markii biyo ka shabanaya, ana meeshaa jiifay, dalaala iska jiifane. Waxaa arkay Xuseen aniis wax sheekeyna dhaha maran sheekaysanayn. Maxamed Shaakir oo gurjii lasoo ordaayo xaafadda ka soo baxay arkay. Mugdi ay habeen hayti, marxuumka Ilaahay naxariista meelo ka dilay, meesha ku dilay, saddex badood ku riday.
Marka goobtaas waxaa lagu dilay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xuseen. Meeshaas, guddoomiye, waxaa deganaayey guri waxaa ku yaalla Ganjeela, waxaa deganaa dhowr askari oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ilaa shan askariyaa deganeed. Marxuumka dhintay iyo eedeysanaha maxkamadda hor fadhiya waxay deganaayeen laba qol oo isku dhow oo hal barando keliya ay ka dhexaydo. Halka barando hal iriday laga soo galay leedahay. Labada qolna sida qaabkaan oo kale u dhisan yihiin, labada irdoodna way isku dhegan yihiin. Marxuumku bannaanka u fadhiistay, isagii xaaskiisa bannaanka ku casheeyey goor ilaa xilli waqti dambe ah oo casho waaye. Eedeysanaha iyo xaaskiisuna qolkooday ku jireen. Marxuumku waa kacay, wuxuu aaday tubada, caagow saddexlaha hore u qaatay, biyow dhaansanaya, faraxal dabcan, biyo faraxala. Eedeysanuhu waa soo baxay, qorgiisuu soo qaatay, waa u yimid, laba xabadoo midna halkaas uga dhiftay, midna halkaas uga dhiftay. Marxuumku ma hubaysnayn, guddoomiye, wax uu sita sakiina Allaha ka dhigay ma jirin. Wuxuu kor ka qaba garan, hoosna wuxuu ka qaba macawis, wax huba oo uu sitana ma jirin. Eedaysano wuxuu ku andacooday bumba ugu soo tuuraayey. Markaan wax ka qornay bumba tuuro, isagoo bumba igu dhaara aan maqlay. Ha yeeshee bumbadiina waa weynay oo gurgiisii waa tagnay, wax bumbaahoo taalla waa weynay. Cid sheegta oo caddayda inuu u dhaaraayay iyo wax colaadahoo ka dhexaydna waa arki weyn.
Maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanayaa dilka bareerka uu ugu geystay walaalkiisa in maxkamaddu ay ku xukunto ciqaabta ka dhalanaysa qodobadaas oo ah qisaastii marxuum dable xoogga Xuseen Cabdi Isxaaq, Allah u naxariiste, oo maxkamadda sharafta leh ay sida ugu degdega badan ay eedeysanaha maxkamadda hortaagan ku xukunto xukun dil toogasho ah, si ay ugu tusaale qaataan kuwa kale ka dambeeya iyo askari kastoo ciidamada qalabka sida ka tirsan in aanu askari kale ku dhiirin inuu dilo.
In Maxamed Shaakir Aadan Cabdi qodobka lagu eedeeyey ee 434 ee maxkamaddu aysan ku xukumin, ay fiiriso maxkamadda qodobka 34 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 34 xeerka habka qodobka 34 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Isla markaasna sida maqaalada ku ah markaan la xiriiray eheladiisii ay ii sheegeen in wada hadal labadii ehel ay wax kala gaareenna ay socoto, tixgeliso maxkamadda heshiiska eheladaasi ay ku maqan yihiin oo hadda socda wada hadalkiisa. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa in xorriyaddiisii ay u celiso, ciqaabna aysan saarin. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.